Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya golihiisa shacabka, Marwo Sacdiye Xaaji Samatar, ayaa maalmahan waxa ay aada u haysatay baraha bulshada. Hadal ka soo yeeray ayaana si weyn u qabsaday baraha bulshada. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa hadalkaasi iyo xeerka ay u ololeynayso Sacdiye Samatar waxa uu yahay, iyo sidoo kale falcelinta dhinaca bulshada ka imanaysa ayaynu eegi doonaa. Xeerkan waxaa horay baarlamaanka u horgeysay ee wasiir ka mid ahayd wasiiradii xukuumadii hore ee Soomaaliya baarlamaankii 10aad ayayna wasiiradaasi oo lagu magacaabayay Deeqa Yaasiin horey u horgeysay ama ay horey usoo bandhigtay, waxaana si weyn u diiday oo arrintaasi uga gilgishay baarlamaanka Soomaaliya ee golihiisa shacabka. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa xeerkan ay mar kale soo celisay ama ay dabada ka riixaysa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabka, Marwo Sacdiye, ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Sacdiye Samatar waa dhegeysatay hadalkeedaan qiyaasayaa ee baraha bulshada la wareejinayo. Si kulul bay u hadlaysaa ilaa heeray gaadho xeerka haddii aan ansixin waayo oo fadhiga hadda ugu horeeya baarlamaanka ay dabcan horgeynaysaa, haddii la ansixin waayo Xamar waa ka tagayaabay tidhi oo wallaahi Ya.
Hadda ha baxdo hadda. Hadda ha baxdo, intaysa geynin.
Ee sii baxdo.
Ha iska baxdo.
Baxda la jeedaa.
Wakaa hadee maxaa ka yaalla Xamar?
Daba gudoomiye baarlamaanka xukuntaa.
Ma haddayba saas tahayba ha baxdo, ma soconayo bahalku, bal wadda hadda.
Waay, marka bal arrintan kasoo dhawow, saad u aragtaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Gabadha ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, horta shacabka Soomaaliyeed xilligii doorashadu ay socotay, iyadoo dalka ka maqan oo aan joogin, yaa shacabka Soomaaliyeed u ololeeyeen Haa, oo iyadoo rajo ka qabin oo warbaahinta ka sheegtay inaysan Soomaaliyana ku noqonaynin, wax rajo ana aysan ka qabin kursigii inay ku soo noqoto.
oo loo heliyey. Xataa xildhibaannimadii.
Haa, kamaba qabinba, yacni iyadoo ay cod dheer ku sheegtay, yaa horta shacabka Soomaaliyeed yaa u ololeeyey. Shacabka Soomaaliyeed baa iyadoo oo maqan u bilaabay olole iyo dhawaaq, maxaanku idhaahdaa to iyadana lagu dhiirigelinayo, maamulka Puntlandna loogu sheegayo in gabadhaa kursigeeda bannaanka ay ka maraan. Markaa kadib bay inta soo baxday yay timid oo ay maaragtay to qaadatay kursigaa. Madaxweynaha Puntland iyo guddigii doorashada ee Puntlandna waa ku dhici kari waayeen kursigii Sacdiya in ay doodgeliyaan, bal iska daa inay dhahaan kuma fadhiisanaysid. Iyada iyo madaxweynaha Puntlandna waxaa weeye xurguftoodu waxay ahayd Haa, ceriga dhul bay kala joogeen labadooda.
dab iyo baasiin.
Intay soo duushay iyadoo baalashii shacabka Soomaaliyeed xambaarsan oo baraha bulshada ka wada qayliyaya oo maxaanku idhaha yaa adigu la raaciyey, wax dooda mayna gelin. Waxaa muuqata Sacdiya iyadu waxaan isleeyahay waxa ay ka hadlayso lamaba ogaba. Marka aad u fiiriso qiira jabaanta iyo maxaanku idhahdaa qaylada iyo waxa ay isku dhex darayso, wax meesha yaallaba ma ahaba, yacni ogaanshaheedii gabadhan. Marka waxaan leeyahay anugu ku fogaan mahaye, way khaldan tahay, waadna khaldan tahay Sacdiye. Arrimaha aad ka hadlaysana mid hortaabaa maaragtay inkaaru ka dhacday.
Waay.
Marka dariiqii qodxaha badnaa yaad ku socotaa, bal isdaba qabo. Haddii aan maxaa go-aankaagu sida aad u sheegtay uu yahayna, dee bax intaadan geyninba baarlamaanka.
Muqdisho isaga tag.
Isaga tag Muqdisho. Sababtoo ah caqli ma aha aniga saan raba haddaan la yeelin saana yeeli, yacni waan gaaloobayaa oo diinta waa ka baxayaa oo cad weeye, Muqdisho waa ka tegayaa. Taasay yacni ku lamaaninaysaa habdhaca hadalka markaad fiiriso, waa ka baxaya Muqdisho markay ku leedahay. Erayada kale ee maaragtay isla hadalka ku jira markii la isu geeyo, yacni waxa ay leedahay waa ka baxaya ma aha Muqdisho kasa.
Waay, gabadhani waxay u doodaysa waxaa weeye haweenka Soomaaliyeed inay xuquuqdooda helaan, in kufsiga laga daayo, inay badbaadaan, in maaragtay xeer iyaga badbaadinaya baarlamaanku ansixiya. Maxaa ku jaban hadday doodaa keento?
Haweenka Soomaaliyeed Ilaahay baa badbaadiyey.
Haye.
Diinta Diinta Islaamka badbaadisay.
Laakiin raggii Soomaaliyeed baa kufsanaya. Haye.
Wax badbaado ah oo ay uga baahan tahay Sacdiye iyo wax la mida haweenka Soomaaliyeed waxay uga baahan yihiin ma jiraan. Soo garan, halaag bay u horseedaysaa iyo xumaan iyo xadhigka furaalnimo.
Yay u horseedaysaa oo ay wadadeedii haysaa. Haweenka Ilaahay baa badbaadiyey, Ilaahay baa diintiisa ku badbaadiyey, shareecada islaamkaa sharaftay, shareecada islaamka ayaa u yeeshay qiimo oo ka dhigtay hooyooyin iyo gabdho sharaf leh oo Ilaahay ilaaliyey. Waxaa laga rabaa inay gabdhahaasina u hoggaansamaan diinta islaamka oo ay guryahooda joogaan. Xeer haddii uu wax badbaadinayo, kuwa gaaladu badbaadin lahaa taraha dheerdheer soo garan, kuwaasaa xeerarkan loo soo dhigay, kuwaasi ha ku badbaadaan. Kuwanu Ilaahay baa badbaadiyey, diintiisuu ku badbaadiyey. Alle subxaanahu watacaala dariiqii uu ugu talagalay inay ku badbaadaan mid ka wanaagsan cid keenaysa ama keeni kartaahina Ma ay jirte.
Ma jiro.
Ee waxaa weeye meeshan waa shaqo waay, waa la soo shaqo tegey, dad baa soo shaqo tegey. Dadkaa shaqo tagaana waxaan leeyahay meeshan shaqa kama fura. Aayadaha qur-aanka iyo axaadiista lagu xukumaya, kuwaasaa lagu maamulaya, kuwaasaa ka shaqaynaya. Wax xeer la yidhaahdo oo ka shaqaynayaahi ma uu jiro. Kii gabadha kufsada soo ma aha, kufsi la yimaada, waa in shareecada islaamka la mariya. Waa sax, waan aaminsanahay anigu inay jiraan maaragtay yacni dhibaato ragga Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mida ay gabdhaha Soomaaliyeed ku hayaan. Kuwaasi waa kuwii xumaa, waa in la xisaabtamo oo ciqaabta ay mudan yihiin la mariyo. Oo xeerkan ay waagii horena gabadhu la ordaysay, maantana ay Sacdiya dhegta haysato, inta laga duulo oo laga guuro in la keeno xeer shareecada islaamka waafaqsan, sooma garan, oo kii gabadh taabta isna la taabanayo, kii gabadh kufsada dadka horteeda lagu garaaco, lagu shaabugeeyo, bir lagu muxuu ah dhagaxaan lagu dilo. Saa markii la yeelo waa laga tegayaa. Laakiin hadda iyadu waxa ay wado
Waxay wadda marka ma yahay wax diinta islaamka iyo dadka Soomaaliyeed u heelinaya?
Maya, waxay wadaa iyadu qorshaha sida aan ka dareemayo, waxaan horta lama cadaynayo. Waa xeerka jinsiga la yidhahdaa waxaan, xeerka galmada la yidhahdaa.
Ya.
Xeerka galmada la yidhahdaa waxaan.
Ma waxay gabadha wado?
Haa.
Haye.
Waa kii hore.
Waa kii Deeqa Yaasiin.
Waa kii Deeqa Yaasiin oo sidiisii ah. Sooma garan? Yaa la soo celiyo, iyadaa rabta inay score dhigto, score xeerkaasa.
Iskor wayba dhigto, baarlamaan dhan bay xukuntahay.
Haa, mid kale way rabtaa inay xukunto, ay dhahdo qoomuluudkii baan ka ansixiyey Soomaaliya. Soo garan? Naagtan iyo dad badan oo kale way soo shaqo tageen. Annaguna naagaha soo shaqo tegey kama rabno, maxaan ku idhaahdaa, to inay noo sheegaan wixii ay ku soo shaqo tageen. Waxaan rabnaa haddiiba xil loo dhiibtay oo shacabka Soomaaliyeed ixtiraamay oo la qiimeeyey inay ku ekaadaan shaqadii loo diray. Shaqooyinkan waa Ilaahay baa dejiyey, mashaariic iyo qorshayaal Alla dejiyey subxaanahu watacaala oo uu isagu maxaanku idhahdaa to kala habeeyey. Cid u dabamaraysa oo dambe ma jirto, lamana dabamari karo. Hawshii Ilaahay bay rabtaa inay marka iyadu ay wax ka bedesho oo ay dhahdo gabdhuhuna waxay isu raadsadaan, nimankuna waxay isu doontaanoo xeerka jinsiga waxaa waaye gabadha hadduu ninkeedu u tago iyada oo aan rabin waa kufsi.
ay faragasho
Inay iyadu saacadday rabtaa ay u yeerato oo maxaan ku idhahdaa wakaasa, yacni ikhtiyaariye yaa weeyaan bay iyagu ku leeyihiin. Marka tani maxay marka dabada ka wadaa? Waxay dabada ka wadaa in mar haddii xeerkan la ansixiyo, waxaa ansaxa oo xeerka qayb ka mida ah in yacni dadku ay xor u noqonayaan gabdhuhu cidda ay guursanayaan.
Iyo fartay qorayaan.
Ay gabadhu gabadh kale guursato dee, gabadh waliba gabadhay rabta inay guursato oo aan looba baahaninba ninba. Nimankan baase uun maxaan ku idhahdaa gabdhaha eryanaya.
Wax kufsanaya.
Haa, si loogaba badbaado. Meeshii marka ay wax uga keeni lahayd baa laga rabaa Sacdiye. Gabdhaha rabta inay ay isu geynayso meeshay wixii nimanku ay wateen ay ka keeni lahayd, ila gabdhuhu waxa ma hayaan oo Ilaahay baa sidan ugu talagalay, moogtahay. Ayada marka waxaa la rabaa haddiiba xeerkan inay ka soo hormariso, maxaan ku idhahdaa, to mashaariicdii kale wakaa.
Ii kaadi hadda. Sacdiye Samatar, Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar waa gabadh marwaa, waa gabadh baarlamaanka laba jeer kusoo jirtay. Saad hadda sheegtay, shacabka Soomaaliyeed iyadoo aan rajo qabin oo Maraykanka iyadoo kusugan waraysi laga qaaday ku tidhi anu kursigayga rajo kama qabo, ayay shacabku garab istaageen. Kursigiina si aan muran lahayn bay kusoo qaadatay, iyadoo weliba ay kala aragti duwan yihiin maamulka halkaa ka jiray. Kadibna waxay isu soo taagtay gudoomiye ku-xigeen koowaad golaha shacabka oo rag waaweyn ay ku tartamayeen. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa u heliyey oo rag badan intii la hormariyey ayay kursigii sidaa ugu guuleysatay. Dadka Soomaaliyeed sidaa ugu hiiliyey ee u garab istaagay, in Sacdiya hadda maanta ay tidhaahdo waxaan ka tagayaa Muqdisho haddii waxaan anigu wata la ansixin waayo, ma yahay heela ay ugu helisay dadkii Soomaaliyeed ee garab istaagay?
Gabadha horta caadifadda ka tan badan. Waa caadifad inta badan warkeeda iyo waxay sheegayso dhan waa iska caadifad waay. Qofkuna waa reer Mudug moogta gabadhu.
Hay, reer Mudug waa dad aqli badan baa leeyahay.
Yaa ma caqligooda caadifad baa dhaafinaysa. Caadifadii baa marka la tegaysa. Annaguna si caadifadaysan baanu la hadlaynaa. Mar hadday arrimihii diinta iyo waxa ay soo faragelisay, arrimaha kale ee siyaasadda iyo waxeedaa ha iska wadato, waxeedaa kale ha walaaqato, laakiin xeerkan waa inay ka tanaasusho, waa inaan lagu arag. Irsaaqda Ilaahay baa qoray, xeer wanaagsan ma aha. Gabdhaha Soomaaliyeedna maxaan ku idhahdaa to sidii Ilaahay ugu talagalay ee gabdhaha muslimaadka oo dhan loogu talagalay wax ka wanaagsan iyo si ka wanaagsan iyadu u dhigi mayso. Dad waxay waxyaalahay ku hadlaysaa waxaa ka mid ah haddii yacni aan aayadda Qur-aanka ah haddaadan badbaadinayno, aayadda Qur-aanka iyo islaamnimada aadan igu badbaadinaynin, gaaladaa loo dhawaanaya, waa la gaaloobaya, lama gaaloobayo, loomana dhawaanaya gaalada. Aayadda Qur-aanka ana kii dembi kaa gala haddii adduunka lagula xisaabtami waayo, aakhira lagula xisaabtamaya. Maxaa dhibka kugu haysaa oo kale? Ma adaa wax Ilaahay qoray bedeli kara?
Xeerka gaalada ay leedahay, xeer gaaladan kula baxay.
Haa, gaalada loo dhawaanayo, wadaadadii bay u hanjabaysaa oo cagajuglaynaysaa kuleeda adoo maxaan ku dhahay isu joogi iyo meel hebla wadaadana ma tihiin.
Culimada Soomaalida.
Shayaadiin baa tihiin. Wadaadadii baa ka naxsatay oo safaarad xunu baasaboorku siisay. Carwa kaasi maxaan ku meelaha aniga ii hanjabi karay ku leedahay, yacni yaa xeerkayga ka hor imaan kara?
Dabcan waa wadaadada ka hadlay arrintan.
Wadaadadii qurbaha joogay ee waxaan ka hadlayey ama ay ma kamayna hadlin baan filayaa oo dee waa hordhac wuxuu shalay unbay ahayd waxay ka hadashay.
Yaa arrintan ka
Waxa ay ka hadashay waa shalay waaye, weliba gelinkii dambe.
Laakiin Marar hore ka hadashay bay u jawaabeen wadaadada.
Soomaadan garan ma waa wixii hore wixii laga hadlay, iyadoo hadda ka hor inaanay isu soo qaawin baan u malaynayaa. Totally-ba way khaldan tahay gabadhanu. Waxaan leeyahay waad khaldan tahay guddoomiso, waad khaldan tahay 100% baad khaldan tahay, 500% baad khaldan tahay, 600 baad khaldan tahay, 1000 goor baad khaldan tahay. Mar hadday diinta Islaamka waxaan soo gasho iyo habdhaqanka Soomaaliga ah hadday soo gasho, gorgortan male, lagaalama gorgortamayo, baarlamaanna maba geyn kartidba. Waxaa shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliyeed meel ka dhac ku ah oo guddoonka baarlamaanka ee hadda jooga, baarlamaanku guddoomiyuu leeyahay, meel ka dhac ku ah in xeerkaa la geeyo baarlamaanka.
Hadduu guddoomiyaha laftiisa wadana ilaan iyadu waa
guddoomiye, waa stupidnimo wey, waa lagula xisaabtamaya. Iyadu guddoomiye kama hadde baarlamaanka.
Ku-xigeen bay ka tahay kooda.
Haa, guddoomiyaha diidaya, guddoon iyo baarlamaanku leeyahay.
Nacam, guddoomkii bay qayb ka tahay.
Guddoonkii bay qayb ka tahay, soo maaha? Guddoomiyaha mas-uuliyadda iskale. Baarlamaanka waxaa loo doortay guddoomiye. Wixii uu ka maarmi waayo guddoonka kala tashadaa, mooshinada la keeno, laakiin ajendayaasha iyo waxa la geynayo baarlamaankay ka dhex imaanaysaa. Soo maada garan? Tani waa mooshin, soo maaha? Mooshinkan mooshin xaaraana wey, waa mooshin sharci oo xaaraana wey. Lama geyn karo, lamana qaban karo. Iyaduna way ku khaldan tahay. Hadday kusii adkaystana ha la caydhiyo, wax macnaha ay ku fadhida ma jirte.
Ya.
Xataa kursiga ha laga qaado, wax macnaha ay ku fadhida ma jirto. Maxay ugu fadhidaa dadka? Ma fisqi iyo fasahaad iyo diin la'aan iyo maxaan ku idhahdaa xeer jinsi baa ya maanta yani Soomaaliya ka shaqaynaysa? Ha ka baxdo Muqdisho, ha isaga tagto.
Xilkan haa wareejisaad leedahay.
Ha ma haba la tagto hadday rabto xilka, wax kala haysaan jirin, sababtoo ah xumaan ka badan oo qof muslim uu la imaan lahaa anuu ma garanayo. Yacni eg in la banneeyo, la bannaysto fawaaxishtii, in la bannaysto. War Ilaahay subxaana wa tacaala baddaa aad aragtay ee meesha aan soo dhaafin, soo ma arag? Meel baa seeraa Ilaahay u dhigay. Seeraha Alle subxaana wa tacaala wuxuu ugu dhaartay haddii ay ka soo gudubto inuu sidii nin nin wax u doontay u cadaabayo. Hadday ka soo gudubto halkaa idan la'aan, kamana soo gudbi karto.
Hal ma laga yaabaa, Jaamacu, hal ma laga yaabaa? Innaga horta xeerka mayna arag, mayna akrin, laakiin culimadu waa ka digeen, waa ka hadleen. Culimadiina waatan ay leedahay baasaboorrada la idinka qaadanaya haddaad juuq dambe ka tidhahdaan.
Ha, been bay sheegaysaa iyo bakti, wallaahi been bay sheegtay.
Ma laga yaabaa
Ma iyada baasaboorrada siisay Safaaradaha mayadaa xukunta islaamtu xoog badanaa.
in culimada laftoodu ay bahasha Baarlamaanka Soomaaliya xogadaye, ma laga yaabaa xeerkan in dad gaari ay ama culimo ha noqdaan ama dad kaloo caadi ha noqdaan, in xeerku waxyaabahan laga sheegaya fawaaxishta uuna xeerku xambaarsanayn, xeerka la sumcad xumeeyey si maaragtay looga hortago in la ansixiyo?
Kaba soo qaadba inuu ugu wanaagsan yahay xeerar oo dhan oo uu wax kasta ka wanaagsan yahay, marba haddii uu yahay xeerkani xeer dhaqankii iyo diintii Soomaalida ama diintii Islaamka wax ay samaysay oo iyadu ay dejisay oo iyadu ay go'aamo ka gaadhay, yacni wax ka bedelaya ama wax uun kusoo kordhinaya, nooma yaalla annaga.
Wax kas si kasta ha u fiicnaado, marba hadduuba aayadihii qur-aanka ahaa iyo axaadiistii nabiga, sharaftii iyo qiimihii Alle uu siiyey gabdhaha muslimaadka ah mid ka badan cidina ma keeni karto. Soomada garan?
Ilaahay baa xafida.
Ilaahay baa xafida, Ilaahay baa ilaaliyey. Soomada garan? Hadday raacaan dariiqaas ay raacaanna way qiimo badnaanayaan. Hadda ka hor baa moogta, Allah u naxariistee, Abshir Bacadle, Abshir Nuur Faarax Bacadle yaa gabay uu tiriyey xilligii dowladdii kacaanka. Waxaa jiray wasiir la yidhaahdo wasiir Sheekh Maxamed Guuleed oo tafsiir ka akhriyi jiray masaajidka Siigaale la yidhaahdo. Isagu marka wuxuu u ahaa khaadim, wuxuu u ahaa Sheekh Maxamed Guuleed. Waagii hore dadku inta badan suufiyey ahaayeen moogta. Abshir Bacadlena xilligaa wuxuu ka mid ahaa qurbaanka xertu ka mid ahaa.
Xerta weliimada.
Haa. Xertii markii dambe adu meelaha Sacuudiga waxbuu aaday, adigu diintiibu si fiican usoo bartay, waxyaalo fara badan baa usoo baxay tawxiidkii iyo adigu. Markaa kadib buu soo noqday oo isagii iyo sheekhii waa isgafeen. Gabay marka uu sameeyey waxaa ninkan uu yidhi marka gabdhaha Soomaaliyeed waa inay jalaabiibta qaataan oo ay shareecada islaamka sida ay tahay ugu socdaan. Wadaadadii yani dee Sheekh Maxamed Guuleed oo markii dambe wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Noqday oo bacadlana usoo khidmayn jiray oo maaragtay Xertiisii uu ahaa markuu tafsiirka ka akhriyay masaajidka yaa qartab lays yidhi.
Noqday. Xertiisii ah.
Sheekh Abshir Bacadle waxaa lagu xukumo la yidhi, waxaad ujeedaa baa la yidhi, qarandumis baa tahay oo diintii baad maaragtay Yaad ka hor timid oo waa kana gabay marka yuu tiriyey moogtahay.
Ka hor timid.
Gabayga war wuxuu leeyahay: nin qamiis u tolay oo asturay qaran ma ceebayne, qayladu orgiga ma aha, waad nagu qaldaysaa.
Marka hadda maxaad leedahay? Qaylada orgiga baa leedahay. Qaylada
Hadalkan iyo qorshahan iyo xuquuq gabdheed baan wadaa wax ma aha iyada ka yimid ma aha.
Xaw ka yimid?
Maxay uga hadli weyday? Weligeed waa joogtay, 50 sanay jirtaa oo joogtay oo intaa haween Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed bay kusoo dhex noolayde. Xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed ka maqan iyo tacadiyada iyo dhibaatada lagu hayo, shalay markii ay xilka qabatay keliya maaragtay miyay mas-uul u noqotay? Miyayna gabadh Soomaaliyeed ahayn oo aan arkaynin dhibka lagu hayo gabdhaha Soomaaliyeed? Muhiimaddu waxa ay tahay, Sacdiya 100% bay khaldan tahay, 200% bay khaldan tahay, 300% bay khaldan tahay, 100% 1000 goor ka badan bay khaldan tahay. Arrimahaasna faraha ha kala baxdo. Waan ilaalinaynaa iyada, waan ixtiraamaynaa shakhsiyadeeda iyo gabadhnimadeeda iyo waxba dhihi mayno, laakiin arrimihii diinta islaamka iyo dhaqankii Soomaalida cid marti looga noqonayo oo lagala gorgortamayo oo lagala gorgortamayo Ma ay jirto.
Koobno marka, Ma jiro.
Muudday muxuu la dhahaa ninkan?
Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe waxaan leeyahay, baarlamaanka haddii la hor keeno sharciga waxaas, haddii la hor keeno baarlamaanka Soomaaliya Oo lagaba ma isba haddii la qabta xitaa dembigeeda adaala lagula xisaabtay.
oo laga doodo.
Baarlamaankuna waa inay xilka ka qaadaan guddoonka oo dhan haddiiba la hor keeno.
Ikaadi. Marka su-aasha u dambaysa, Jaamac, waxaa weeye gabadhani ama aan idhaahdo gabadhii hore ee wasiiradda ahayd, Deeqa Yaasiin, way marka ay keenaysa wasiir bay ahayd, mayna guddoonka baarlamaanka naga ka tirsanayn, wasiir bay iska ahayd. Wasiirka haweenkeed markay keentayna, markii lagu buuqay ee falcelin badan ka timid, kitaab bay soo qaadatay, waxay tidhi wixii khalada ku jira beri baan ka ahay, waan ka toobad keenay. Kitaabkeeda halkaa kala baxday. Sacdiyo Yaasiin maanta waa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka, kii labaad xataa maaha, waa miiskii Aadan Madoobe ku-xigee fadhidaa. Baarlamaanka hadduu Aadan Madoobe maqan yahay oo Xasan Sheekh Maxamuudna maqan yahay, Dalkii dhan iyadaa xukumaysa.
dalkan iyadaa xukumaysa.
Marka gabadhi noocaas ahayd ama xilka noocaasa ummadda u haysay, maanta hadday waxa u ololeynayso, sawir nooca ay baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliya ka bixinaysaa waxan?
Dee ma iyada aniga sawirkeeda waxba igama gelin, iyada shakhsiyadeeda.
Shakhsiyadeeda kama hadlayna, baarlamaankii iyo xilka ummadda.
Dame waa xubin, iyada waa la doortay. Dad waa loo caadifadaysnaa. Annagu dadkii halkan kaga hadlayay in la doortaan ka mid ahayn, safka hore kaga jiray ee maalin walba la taagnaa ilaa Sacdiya ha soo duusho, ha tagto Garoowe, kursigeeda ha soo qaadato, lagama hadli karo, ayadaa xaq u leeda aan ku haynay oo waxaa weeyaan de baalashii ay ku duulaysay baan qayb ka ahayn. Maanta hadday waxaan qashinka alla timidna, waxaan leenahay waad khaldan tahay, qashinkaaga meeshaad ka keentay ku celi qoladii kuu soo dhiibtay ee Deeqa Yaasiinna u soo dhiibtay.
Maxaa dhici kara hadday kusii adkaysata marka?
Wax dhacaya male haddii loo hor keeno baarlamaanka, mas-uuliyadda baarlamaanka iyada wax waa loo soo dhiibi karaa, iyadoo caqligeeda iyo garashadeeda iyo dadnimadeeda kulama imaanin. Sacdiya waxaa waaye haddii ay gabdhaha Soomaaliyeed wax u qabanayso, gabdhaha Soomaaliyeed ku maxaan ku idhahdaa to Gaalkacyo xerada barakacayaasha ku jira marya ay xidhaan ha u geyso hadday gabdhaha Soomaaliyeed ka naxayso. Qofkii gabar Soomaaliyeed ka naxaya gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee dandaraysan ee u baahan caawinta iyo garab qabashada waxa u qabtaan, laakiin xeerkii kuwaas yacni diinta looga saari lahaa ee dhaqan xumada u horseedi lahaa yaan gabdhaha Soomaaliyeed ku difaacaya. War gabdhaha Ilaahay baa difaacay, cidna ugama baahna difaac. Wax difaacaho looga baahan yahay maxaan ku dhahaa Sacdiye iyo wixii la mida ma ay jiraane, ha ka toobad keento, dib ha u noqoto diinteeda, ha iimaansato Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodihiisa iyo maxaan ku idhahdaa to dunidan suu u dhisay ha fiiriso. Rabbi bay rabtaa inay maxaan ku idhahdaa awaamiirtiisii ka hor imaato. Faryaradaas hadday xanuuntana ma bogsiin karto. Markaase waxay ku leedahay shareecadii islaamku wixii ay jidaysay haddii laygu ilaalin waayo islaamnimadii gaaladaa loo dhawaanaya, gaalada dee iska aadba, maxaa annaga noo galaafan.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.